Ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkaysteen. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jirnaa safarkii saaka arooriyadii hore aanu kaga soo galnay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo waftigu uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ay ku socdaan safar ay ku marayaan degmooyinka Mandheera, Godoweyn iyo degmada Sheekh, deegaana ka mid ah, oo iyadoo ujeedaduna ay tahay bal in loo kurgalo xaaladda abaarta dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada kala duwan oo bal soo dhiso xaaladahooda. Meelaha qaar sidan hore usoo sheegnay biyadaaminta hore u gaadhay iyo calaf, kuwa kalena waxaa la doonaya bal xaaladooda in wax laga ogaado iminka xaaladoodu sida ay tahay. Safarka ayaanu ku socon doonaa haddii eebay. Haatan waxaan maraynaa meel dhaxaysa degmooyinka Godoweyn iyo Mandheera.
Adduunyadu waa dharaaro.
Waa tahay daawadayaal, sida arkaysa waxaanu soo gaarnay magaalada Biyo Fariisinka oo ka mid ah deegaanada degmada Mandheera, isla markaasina ku dhow deegaanada Godoweyn iyo degmada Sheekh labadaba. Guddoomiyaha iyo waftiga uu hogaaminaya waxay xoogaa noqonaya xaaladda dadkii dunyada ku dhaqan deegaanada kala duwan iyo bal saameynta abaartu ay ku yeelatay iyo halka xaal marayo. Qaar ka mid a odayaasha ayaa ka warbixin doona bal xaaladdu siday tahay iminka. Kusoo dhow.
Xaaladda abaarteeda dadkii wada taagan deegaankanna waanu degannahay. Waxa weeye deegaanka ugu baaleeya Saaxil. Sidaa awgeed waxaa nagu soo guuray dad fara badan oo Togdheer ka soo guuray oo laga warhayay imika muddo dheer halkan deganaa. Dadka sida ay dadku kala awood roonaayeen weligoodu way noqdeen imika. Waxa laakiin halkan imika kusoo hadhay dad 100 qoys ku dhow oo ah dad jilicsan oo aan dhaqaalana haysan, xoolahooda iyo waxoodana wada gaabiyeen oo aan meel u soconaynin.
Idinka oo aanan waxba idinka hayn oo wax wanaagsan mooye waxuma nooga kiiniman. Intaa waxa aad soo diraysaana dhiga ayaga ay ku soo dhacayaan. Ciriiriqa u dambeeya imakaa nagu soo gaadheenna idinka mahad celinayna. Biyaha iyo baadka iyo nolosha intaba guddoomiyaha iyagu subaxba wixii idinka yimaada wuu noo sheegaa, wuu noogu khudbadeeyaa, waanu idiin haynaa. Intaa wax ka badan baanu idinka rabnaa.
Waxa weeyaan Axmed Cawl Cilmi. Waxaanu ka soo guurnay Boodhley Cali Faarax, iminkana waxaanu nahay Baya Fadhiisyaanka. Dadkii soo guuraanu nahay, dadka xooggiisa uu noqday, laakiin ilaa 40 ama ilaa 50 reer oo jilicsan baa iminka yaalla. Dadkii aanu u nimi baadiye biyo wixii aanu haynay waanu la laasannay, iminka isku mid baanu nahay. Wixii yimaada waxba lanagama laha. Waxaa jira xooluhu way naga daltabaysteen, way xumaadeen.
Dadka iyo dunyadaba inay abaara jiraan waan ognahay, in biyo hore ay soo gaadheen oo biyaha horena gobolku soo gaarsiiyeyna waan ognahay, in biyo loo baahan yahna waan ognahay, imika in biyo loo baahan yahayna waan ognahay, in soo guurto ay nagu soo guurtay waynu ognahay. Waxaynu mar walba aynu u soconnaa waxa weeya inaan isu tashanno oo dowlad iyo shicib iyo qurbajoog iyo madaxba aynu isku tashanno oo wixii allaala iyo wixii la awoodo maaragtay waktigan maaragtay aynu maaragtay aynu eegan u galno. Runtii anigu waxaan ogaa oon markhaati ka ahay deegaankan marka degmada Godoweyn oo labadan tuulo iyo inta dhexdhexaadka la raaciyey, tuulooyinka eriyadan oo dhan maalintii hore biyihii gobolka laga keenay iyo degmadaba Berbera calaa tuulo waxaan u qoondaynay 9 boodood. Biyahan dambe oo iminka heer qaran ka yimi Oo 125 booyadooda deegaankana iskale oo magaaladan iyo biyo fadhiisinka iyo Darimaraaba ay ku jiraan.
Horta runtii inay abaaro dhammaan Somaliland ka wada dhaceen waa isla wada garanaynaa. Xaaladdaanu u soconnaana kormeerkaygan waxaa weeye inaannu horta bal mudda isugu ka dambayso doorkii hore intaynaan biyo dhaamiska bilaabin ayay guddida ka hortagga abaaraha ee heer gobol ay soo martay tuulooyinka. Intii aynu biyo dhaamiska bilownay iyo halkay biyo dhaamiskii marayo ayaanu doonaynaa inaanu xaaladdana ogaano, biyihiina siday dadka u gaadheenna dee aanu iyagana soo hubinno. Intaasaanu soconnaa. Sida uu maayir ku-xigeenku inoo sheegay, degmada Berbera biyaha hore waxay nooga yimaadeen oo annaga idinka soo dirnay heer gobol bay ahaayeen. Kuwan dambe waxay ahaayeen 350 booyadood oo guddida heer qaran inoo soo dirtay.